Dhawaaqa codkayga maqal, bulsho, bulsho, dhawaaqa codkayga maqal. Dhan xirka winagu bato, dhaameel baa loo ruxaa. Dheefuun lama raadiyo, dhadhama raac lama noqdee.
Wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halka aad naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la garaysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walba oo muraadkuu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Dhammaantiinba muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la garaysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkood inuu Eebba dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay uu ku casuumo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba muuqaalka la gareeya in uu umuuruhu leeyahay Ilaahay si degdeg ah Ilaahay uu ugu sahlay, Ilaahayna uu hareer mariyo bilaayada iyo dhibaatooyinka adduunka waqtigan ka jira. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walbo leegta ku qabtay inuu faraj khayr qabo uusan filaynin Ilaahay u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo, Ilaahayna awlaad badan oo bari ah Ilaahay inuu siiyo. Dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabta. Leegta lacag maaha ee iska daa xaasidnimada. Xaasidka ma libaano, alxaasid laa yaflax. Waxaan eegi doonaa fanaanka Maxamed BK oo dhulka ku jiiday fanaanka Xuseen Shire. Haddaba waxaan eegi doonaa ayadoo Maxamed BK dhulka uu la jaray fanaanka Xuseen Shire, xilli Xuseen Shire kol hore uu weerar afka uu ku qaaday Maxamed BK oo ka mid ah fanaaniinta afka Soomaaliga ku haysta kana soo jeeda deegaanada Somaliland. Maxamed BK ayaa soo qaaday hees la yaab leh, taas oo uu ku taageerayo kuna ammaanayo deegaanka uu ka soo jeeday Somaliland. Wuxuuna sidoo kale dhulka uu ku jiiday islamarkaana uu weeraray waraysi uu bixiyey Maxamed BK fanaanka Xuseen Shire, oo uu sheegay in qabyaalad cad uu ku soo weeraray Maxamed BK xilli uu ku sugnaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. BK oo hadlayay wuxuu yidhi: "Xuseen Shire wuxuu igu soo weeraray waa qabyaalad oo keliya ah, maysan ahayn wadaniyad iyo daljeceel, laakiin wuxuu igu soo weeraray oo dagaalku igu soo qaaday ay ahayd in isku qabiil ama isku reer ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya talada xilligan haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasna ay keentay in uu weerar afka ah uu igu soo qaaday, inuu isku dayay inuu baabi'iyo sharafka iyo sumcadda aan ku dhex leeyahay bulshada Soomaalida." Wuxuuna Maxamed BK sheegay in Xuseen Shire uu ka mid yahay fanaaniinta qaabka waa dadka fanaaniinta daaqadda ka soo galay, islamarkaana fanka uu xoogsado una doonayo oo keliya inuu magac ahaan ibahdilo. Laakiin arrintaasi waxaa ka hortagay kana dhiidhiyey bulshada Soomaalida oo og in aan labadeena isku meel aan imaan karin, buu yidhi Maxamed BK oo la hadlayay idaacadda maamulka Somaliland ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa. Master BK oo sii hadlayay wuxuu intaas uu sii raaciyey in Xuseen Shire uu doonayay in sharaftiisa uu hoosgeliyo, islamarkaana uu u tuso bulshada inuu yahay nin cunsuri ah, Soomaalinimada iyo weliba dadka Soomaaliyeedna aan jecleen. Laakiin wuxuu sheegay in Maxamed BK asiga uu yahay fanaan ku heesa afka Soomaaliga, Soomaalidana ay u siman tahay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wada daawadaan heesihiisa, asoo islamarkaasi sheegay in Xuseen Shire arrintaasi uu ka maseeray, dagaal cadna oo qabyaaladaysanna ayuu igu soo qaaday, buu yidhi Maxamed BK. Master BK oo sii hadlayay wuxuu intaas uu sii raaciyey in dadka Soomaaliyeed wax walboo dhaleeceena ay u soo jeediyaan uu aqbalayo, diyaarna uu yahay in wax uu ka bedelo, maadaama uu ku heeso afka Soomaaliga. Laakiin Xuseen Shire aysan ahayn arrintiisa waane iyo wacdi iyo weliba wax u sheegis, laakiin ay tahay dagaal qabyaaladaysan, waa sida uu sheegay fanaanka Maxamed BK. BK wuxuu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay Xuseen Shire in uu yahay inuusan ahayn fanaan sax ah, laakiin uu yahay shakhsi daaqada ka soo galay fanka, fankiisana xoogsanaya. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in xilliyadii hore uu soo qaadi jiray heese uu ku sheegi jiray inay yihiin wacyigelin, haddana mishaar uu ka qaato madaxtooyada Soomaaliya, sida Maxamed BK hadalka uu dhigay. BK oo sii hadlayay wuxuu sheegay inuu ka xun yahay inuu u jawaabo, laakiin uu ku ixtiraamayo wariyaha su-aasha weydiiye oo ku aadaneed siduu u arko weerarka fanaaniinta qaarkood ay ku soo qaadeen. Wuxuuna tilmaamay inaysan jirin fanaaniin badan oo soo weerartay, uuna yahay oo keliya ninka Xuseen Shire la yidhaahdee London jooga, sida hadalka uu dhigay Maxamed BK, kaasoo xataa isku dayey in kooxo gaangisa uu ku diro, laakiin arrintaasi uu ka hortagay. Maxamed BK wuxuu tilmaamay in Xuseen Shire uusan u kasaynin fanaan, laakiin uu yahay qof daaqada ka soo galay fanka, waa sida hadalka uu dhigay fanaanka Maxamed BK oo ka mid ah fanaaniinta dadka Soomaaliyeed sida weyn heesihiisa ay u xiiseeyaan. Maxamed BK ayaa dhanka kale hees uu ku ammaanaya Somaliland soo qaaday, taas oo uu.
Ku sheegaya in Somaliland uu yahay dalka uu leeyahay, islamarkaana uu jecel yahay Somalilandnimada. Wuxuuna Maxamed BK heesta cusub uu si weyn uu ugu ammaanaya shacabka iyo dowladda Somaliland, wuxuuna sidoo kale ku tilmaamayaa heestaasi waxqabadka iyo hor u socodka ay leeyihiin dadka Somaliland ku dhaqan. Maxamed BK ayaa heestan uu soo qaaday waxaa dad badan oo Somaliland ay ku tilmaameen in ay tahay hees uu ku dhaqayo hadaladii kol hore uu yidhi oo uu ka naqday in Somalilandnimada ay kala weyn tahay ama uu yahay qof Soomaaliyeed, taas uu ku raaligelinayo dadka Somaliland, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha fanka. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha fanka hoosta ay ka wada xariiqayaan in Maxamed BK taageeradiisa hoos ay u dhacay tan iyo markii uu yimid magaalada London kol hore, intuusan hadda ku naqanin deegaanada Somaliland. Waxaana taas loo muujiyey inay keentay hadallo isqhilaafsan uu ka sheegay magaalada London, gaar ahaan waraysi uu la yeeshay nin lagu magacaabo Cabdilxafiid oo si weyn u qaab qabyaaladaysan ugu taageera madaxweynaha xilligan talada haya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana Cabdi u dhexgeliyey Maxamed BK hadallo lidi ah, taas oo dad badan ay ka caroodeen, ayna ka mid yihiin qoyska Maxamed BK qudhooda, kuwaasoo sheegaya in wiilkooda aysan xaaladiisa ahayn caadi, islamarkaana la afduubay, maadaama wiilka waraysigu uu siiyey uu yahay mid si weyn ugu jilbaysan dowladda Farmaajo uu hogaamiyo, kula taageeraya qaab qabyaaladaysan. Waxaana Cabdilxafiid lagu eedeeyaa in uu ka mid yahay shakhsiyaadka lacagaha ka qaata madaxtooyada Soomaaliya, mishaarkana laga siiyo Villa Soomaaliya, kaas oo gacanta u galay Maxamed BK xilligii uu ku sugnaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaana waraysigaasi dad badan ay ku dhaleeceeyeen Maxamed BK, gaar ahaan kuwa taageera ee ka soo jeeda Somaliland. Maxamed BK ayaa ah fanaan heesihiisa, ayaa ka mid ah fanaaniinta heesihiisa lagu daabasho badan yahay barta YouTube-ka markaad eegtid. Waxaana arrintaasi uu ku kasbaday codkiisa oo la sheegay inuu ka mid yahay codadka ugu wanaagsan sanadihii dambe ee xagga fanka. Waxaana Maxamed BK sidoo kale si weyn lagu ammaanaa heesaha uu qaado, laxan ahaan iyo erey ahaan ah heeso si weyn dadka ay u jecel yihiin ama u soo jiita. Waxaana taas keentay in Maxamed BK uu helo taageerayaal aad u badan oo ku aadan in fankiisa dad badan ay jeclaadaan. Waxaana heestan hadda Maxamed BK uu soo qaaday ay imaanaysaa xilli Maxamed BK muddooyinkii dambe taageeranimadiisa hoose ay u dhacaysay. Waxaana dad badan ay sheegayaan in Maxamed BK uu ka baxay balantii ahayd inuu imaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana weli la sugayaa BK inuu soo aado magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo dadka qaarkiis ay sheegayaan in Maxamed BK uu ka baxay ballantii ahayd in Muqdisho uu aadi doono uuna ka heesi doono. Waxaana dadka qaarkiis oo ka agdhow Maxamed BK ay sheegayaan in qorshihiisa uu yahay isbeddelka dowladda soo socda kadib in uu aado magaalada caasimadda ee Muqdisho, si halkaasi taageerayaashiisa heese uu ugu qaado. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda ee Horusocod Media. Dhammaantiinba Ilaahay aadin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba umuuraha leenaha Ilaahay inuu noo sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana owlaadda uu inoo xifdiyo, inta owladoonkaana waxaan Ilaahay kaga baryaynaa owlaad baariya oo barakaysan Ilaahay inuu siiyo, inta owlaadda haysatana Ilaahay owlaadda ha u xifdiyo. Dhammaanteenba waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga xijaabo wixii shar ah, oo waa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inoo maleegaya, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan Ilaah ku celi. Ilaahay oo dhammaantaanba waxaan ku weydiisanaynaa, waan ku su'aalinaynaa, waan kaa baryaynaa, waan kaa magangelaynaa fitnaadka adduunka jira iyo cudurkan corona virus iyo waxa lamidka. Ilaah adaan kaa magangelaynaa yaa Allah. Ilaahay adaan magantaada ku jirnaa, Ilaah naga xijaab. Ilaah waxaan kaa baryaynaa dhammaanteenba, aan ku su'aalinaynaa dhammaanteenba nagu kulmay Jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay oo dhammaanteenba waalidiinteena u naxariiso fi dunya walaakhira. Ilaahay oo dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Ilaah labadaba dhaaf. Ilaahay oo Soomaaliya ka dhig meel aamina. Ilaahay oo ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku keen. Ilaahay oo culayska ka dulqaad dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel walba oo adduunka ay ka joogaan. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteen bay inoo naxariiso. Ilaahu dhammaanteen ba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay dhammaanteen waxaan kaa baryaynaa, waan ku su'aalinaynaa, waan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Waxaan kugu weydiisanaynaa magacyadada wanaagsan yaa Allah. Ilaahu noo gargaar oo Ilaahu noo kaalmay oo Ilaahu faraj khayr qabo aan fulayna Ilaahu noo sahal. Ilaahu dhammaanteen umuuraa lena yaa Allah, adaan ku baryaynaa, gacmahan kuu taagana yaa Allah. Ilaahu umuuraa lena inoo sahal. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada Ya Allah, Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar, oo Ilaahu dhammaanteenba naxariistaada fi dunya walaakhira Ilaahu labadaba nasii. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay oo kaalmadaada iyo naxariistaadaan kaa baryaynaa, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba noo naxariiso oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu inta awlaadda doonaysana Ilaahu awlaad baari ha sii. Ilaahu inta awlaadda haysatana Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo barakey, oo Ilaahu awlaadda inoo baday, oo Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Ilaahayo waxaan kaa magangelaynaa, Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa fitnaadka adduunka jira. Ilaahu adaan kaa magangelinaa oo Ilaahu na xifdi. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.